Muuse Biixi oo raggii dhaqamada xumaa ee isfuulka ka doontay u ballanqaaday inuu Coldoon u gacangelinayo si uu ictiraaf ama aqoonsi u helo. Sheergareeya oo faafiya warkan degdega ah. Warbixintan subax ee Qaran News waxaan ku eegaynaa xog rasmi ah oo laga helay shir xalay Muuse Biixi uu la qaatay hay'adda ay leeyihiin ragga xun Coldoon, oo la ogaaday in shirqool loo dhigay Biixi uu ictiraaf ku raadinaya jidkii ugu xumaa, ballanqaad uu sameeyey inuu wareejinayo halyeygii soo bandhigay fadeexadii Hargeysa iyo siro laga helay kulamadii xalay. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, sheergareeya muuqaalka, ku faafiya guruubyada oo la wadaaga saaxiibadiina. Waa hagaag, aan ku horeyne. Waxaa Qaran News ay siyaasiyiin ku sugan Mareykanka usoo sheegeen in xalay dalkaasi uu Muuse Biixi Cabdi ugu qayb galay shir shirqool ah oo uu ku raadinayo aqoonsi ama ictiraaf waxa ay ugu yeereen. Waxaana loo xaqiijiyey in Muuse Biixi uu shir la yeeshay, lana kulmay oo wadahadal uu la yeeshay raggii ugu dhaqamada xumaa dunida ee iska leh shirkadaha ka shaqeeya ficilada foosha xun. Waxaa la xaqiijiyey in ballanqaad uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Waxa uu sheegay in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu u gacangelinayo raggaasi si loo aqoonsado oo Somaliland dal u noqoto. Waa naxdin ama kaag ila yaab warkan la helayo, iyadoo siyaasiyiinta qaar ee ku sugan waddanka Mareykanka ay noo xaqiijiyeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu haliyey in badan dadka wax u qabtay. Sidoo kale waxa uu dibadda soo dhigay fadeexo, dhibaato iyo dhaqan xumo ka jirtay Hargeysa, iyadoo taasi uu ku mutaystay in la xiro oo xorriyadiisii laga qaado. Balse haatan xaalku waa uu isrogay, waxaana la sheegay in ictiraaf uu ku raadinayo Muuse Biixi Cabdi dhiibista ama inuu gacan geliyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Somaliland waxaa la sheegay in waddo walba ay u qaadayso ama ay u marayso sidii ay ictiraaf ku heli lahayd. Waxauu xilligan Muuse Biixi ku howlan yahay inuu wareejiyo halyeygii soo bandhigay fadiixadii Hargeysa. Siro badan ayaa laga helay. Waxaa la sheegay in kulamo xalay uu dhex maray madaxda hay'adda ragga ugu dhaqanka xun iyo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana gudaha waddanka Mareykanka uu ka dhacay. Waxaa la sheegay in is-afgarad uu jiro, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya Muuse Biixi Cabdi uu ku howlan yahay dhaqangelinta heshiiskaasi uu galay. Waa fadeexo weyn, waa amakaag, waana wax laga xumaado falkan xilligan uu ku kacay hogaamiyaha Somaliland. Muuse Biixi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowaan waxa ay tageen waddanka Mareykanka, ayagoo la xaqiijiyey in madaxda waddanka Mareykanka ay halkaasi shir kula qaadanayaan. Balse waxaad moodaa in xaalka uu isbedelay kadib markii wadooyin badan ay kasoo xirmeen Somaliland, Muuse Biixina loo sheegay in Soomaaliya inteeda kale aysan ka go'i karin oo ay dal noqon karin. Haatan uu soo jihaystay sameynta ficilo aad loogu xumaado, ujeedkiisa ugu weynna ay tahay aqoonsi inuu helo. Balse waxaa la sheegay in midaasi marnaba ay socon karin, sidoo kalena ay tahay fal aad looga argagaxo. Ballanqaadkan uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi ee la sheegay inuu ku wareejinayo Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ah mid aad looga xumaado, iyadoo Cabdimaalik Muuse Coldoon uu weli xabsiga ku jiro. Xogaha kale ee aynu helayno ayaa sheegaya in waxyaabo kale uu Muuse Biixi Cabdi sameyn doono si uu ictiraaf ku soo degdego oo sida ugu dhaqsiyaha badan la aqoonsado. Balse waxay u muuqataa in xaalka uu isbedeli doono waqtiyada soo aadan, arrinkaana laga yaabo inuu u socon waayo, maadaama Coldoon uu ahaa samafale iyo halyey dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan ka caawin jiray, sidoo kalena bannaanka keeni jiray wax walba oo aan wanaagsaneyn ee kasoo horjeeda dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta suuban ee Islaamka ee aynu haysano. Waa hagaag daawadayaal, fadlan muuqaalka sheergareeya oo saaxiibadiina la wadaaga, ka mid noqda saaxiibada ku xiran Qaran News ee kala socda xogihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan muuqaalkan sheergareeya oo aragtidiina kasoo dhiibta. Nabadgelya daawadayaal.